Faadumo celi ka bax. Ka dhex bax, ka dhex bax. Faadumo wax gadaal bax.
Aniga ka dhex xiraa qabsanaa. Maalin haye.
Kaaga jira. Laguma haystaan waxay ahayd.
Waa ku shidantaa adineo. Way ku shidantaa no. Maxaa ku haysta?
Noo qayb wejiga.
Maxaa ku haysta maalin? Maalin maxaa ku haysta?
Soo dhow.
Maalin haye.
Haye.
Maxarta? Ya?
Haye, diyaar soo.
War adinta ma ku toosay adaa lagu xayiran yahay. Kana. Kana. Lugooya taano. La la
Ama haa, kor xataa halkaa qaabkaas waa xisan kartaa. Maya, saas maya. Hay, diyaaratiin soo ma? Afeena soo dhow bal khasaaraha qaraxa iyo xaaladda guud ka warran.
Wuu shidan yahay. Wah. Maalin adina gada haddaadan diyaarsanayno dadka xayirin.
Wax badana ku xaxiran.
Waryaa. Maalin. Ma haysto way codina. Anaguna xayirin, anagana la xayiran yahay. Saa qaldan iga dhaaf saaxiibo. Maanta dhex.
Bismi illahi raxmaan raxiim. 5-tii Maaj 2021. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa caawa fiidkii argixisadu ay qarax la beegsadeen maqaayadda Luul Yemani oo ku taalla wadada hormarta magaalada, wadada hormarta dekedda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee aadda isgoyska Via Roma. Ujeeddada ayaa ahayd in argixisadu ay qarax u isticmaalaan oo ay ku weeraraan dad shacab ahaa oo ku qaxweyn jiray ama u tegi jiray u cashayn iyo baashaal tegi jiray maqaayaddaas Luul Yemani, oo ah markii labaad in ay la beegtaan ismiidaamin qaraxa. Khasaaraha meesha ka dhacay waa ilaa 10 qof oo dhimasho ah iyo 30 dhaawaca, sida aan tirada ku hayno oo ciidamada ammaanka islamarkiiba goobta gaaray ay ummadda gaarsiinayaan. Khasaarahaas ayaa keenay qaraxaas meesha ka dhacay oo ahaa mootada nooca qaada xamuulka lagu qaado oo laga soo buuxsho walxaha qarxa ayaa lagu weeraray, sida aan xogta hordhaca ah ku hayno. Weerarkaas ayaa ku soo aaday xilli fiid ah oo shacab ka tirsan ummadda Soomaalida oo waxba galabsan ay maqaayadda ku qaxweynayeen. Weerarkan ayaa micnihiisu yahay in argixisadu aysan marnaba raalli ka noqon karin in qayb ka mid a ummadda Soomaaliyeed oo si iskooda isaga qaxweynayey ama meel fadhiyey ay weerarka u isticmaalaan. Ma ahan markii koowaad argixisadu dad shacab ah oo meel fadhiyey ay weerarka noocaasa ku qaado. Arrimahan waxay imaanayaan xilli aad la socotaan magaalada marxaladda ay ku jirto iyo in isjiijiid dhanka dhigista bannaanbaxyada ay jireen, oo sababta dowladdu ay u diideysay ay ahayd in falalka noocan oo kaleeta ah ee la helo cid mas-uuliyaddeeda qaadata si dadka looga ilaaliyo in argagixisadu ay meel cidla ah dadkeenna maalin kasta ku laayaan. Qaraxaas caawa dhacay ayaa khasaarihiisu intaa yahay. Waxaa kaleetoo jira burbur hantiyeed oo goobta ka agdhowaa oo qaraxu uu sababay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii goobtaa ku dhimatay, sidoo kaleeto Ilaahay ha u boogadhayo dadka shacabka ahaa ee waxba galabsan ee argagixisadu ay goobtaas maantay ku dhaawacday. Intaas ayaa khasaaruhu caawa la egyahay. Dee wixii kaleeto faahfaahin iyo baarista arrintan oo socota hay-adaha ammaanku waxaan dib ummadda Soomaaliyeed iyo bahda saxaafaddaba ka siin doonaa faahfaahinta wixii meesha ka dhacay iyo sidii ay ahaayeen iyo natiijada baaristeena. Laakiin inta hordhaca aan hadda idiin sheegi karo waa intaas.
Mana jirto wax intaa ka badan oo aan ka ahayn source ahaan ama isha aad ka qaadan kartaan oon ahayn hay-adaha ammaanka oo goobtiiba markaa gurmadka u sameeyey. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaa lasoo gabagabeeyey daadguraynta khasaarihii dadeed iyo hantiyeed ee ka dhashay qaraxii muqaayadda Luul Yemeni. Warbaahinta ayaa hadda gudaha loo ogolaaday. Sidaad u jeedaan, ciidamada bilayska ayaa taagan. Mar dhowna waxaa hadli raba afhayeenka booliiska. Laamaha ammaanka ayaa ka hadli raba khasaaraha qaraxan uu geystay nafeed iyo sidoo kale midda hantiyeedba. Waatana muqaayadii qarax uu ka dhacay oo gebi ahaanba khasaare lixaadla uu ka muuqdo, sida aad u jeedaan. Warbaahinta ayaa gudaha loo soo ogolaaday. Marka sidoo kale waxaa dumay guryo u dhow oo qaraxuna uu saameyn ku yeeshay. Hay-adaha ammaanka ayaa ka hadli raba khasaaraha hantiyeed iyo nafeed ee weerarkan amaba qaraxan uu geystay. Qaraxa ayaa aad looga wada maqlay inta badan markii uu dhacayay degmooyinka gobolka Banaadir. Marka waxaana la sheegayaa, Allah u naxariistee, in dad shacab oo Soomaaliyeed iyo dad kala duwan halkan ay ku jireen ay ku dhinteen. Marka laamaha ammaanka ayaa ka hadli raba goordhow khasaaraha kala duwan ee halkan ka dhashay, naf iyo maalba leh. Goobta kale nadaafad ayaa ku socota oo gaadiidkii nadaafadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa taagan. Marka muraayadihii iyo dhagxaantii iyo wixii laamiga kusoo daatay ayaa la nadiifinayaa. Mar dhowna hay-adaha ammaanka ayaa la hadli raba saxaafadda oo ka warbixin raba khasaaraha ka dhashay qaraxii muqaayadda Luul Yemeni. Muqaayadan ayaa mar hore oo dabcan ma ahan markii ugu horreysay oo la weeraro. Waxaa jirta mar kasii horreysay oo qof ismiidaamiyey oo jirkiisa kusoo xiray waxyaabaha qarxa uu weerarka uu kusoo qaaday amaba uu halkan isku qarxiyey. Marka markii labaad ayay noqonaysaa.
Gaadiidka ee nadaafadda ee gobolka Banaadir, maamul gobolka Banaadir ayaa hadda nadaafadda ka wada goobtii qarax uu ka dhacay ee maqaayadda. Guryo badan oo u dhadhowaa ayaa uu saameeyey qaraxa sidoo kale.